بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan waan salaamayaa guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ururka Midnimo Charity Foundation oonu ka soconno, annagoo ah guddoomiyihii ururka Fatxa Cali Axmed iyo anigoo ah khasnajigii ururka Barre Cismaan Maxamed Xawaadleh, sidoo kale wariyihii ururka Maxamed Cabdi Qalinleh, Suhayb Cabdiraxmaan Maxamed oo isna ah dhallinyarada xaafadan ay ku nool yihiin dadkan danyartii. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Ilaahay baa mahad leh maadaamaanu ku jirno camal khayriya wadno xilli khayrkuna markaa uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u dadaali jiray aynu markaa ku jirro. Rasuulkuna uu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay baa addoonka gargaarihiisa ah inta uu walaalku yahay ama qofku uu yahay miduu gargaaraya walaalkiisa muslimka ah. Halkan waxaanu u nimid inaannu faamiligan danyarta ah waxaa awooddeenna aan ku caawinno. Guddoomiyahanan inoogu dhiibi doonaa. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ururka reer Midnimo Charity, anigoo ah Fatxa Cali Axmed Fatxulkhayr, saaka waxaanu soo eegnay maamadii Anisa iyo caruurteedii ee dhibaataystayd. Waxaanu isdii ka war doona. Waxa weeye, maasha Allah, waa la joognaa maama Anisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta roobka adduunkuma wada gaadho. Anagu annagii oo ah malcaamadaha iyo masaajidada dhisna baa haddana waxaanu u damqanay videogaagii markaanu aragnay. Marka waxa weeye dad muxsimiina oo reer Midnimo ah ayaa wax emergency ay naga soo gaadheen. Waxaanu kuu sidnaa lacagtaasoo qasnajiga ururka ku guddoonsiin doono. Dadka muxsimiinta ah ee reer Midnimo Charityna Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, Ilaahay inuu xoogga iyo cimriga iyo caqligaba ugu barakeeyo, halkay ka soo saareenna miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, bedelkeedii oo deg degana Ilaahay u geliya halkay ka soo saareen. Diiniyan in layska warqabo, laga war doono dadkaaga dhibaataysaneed ka aragtid miidiyahana waa waajib. Marka waxa weeye waa idiin soo ducaynaynaa, maamadana waa idiin soo ducayn doontaa. Waxa weeye bil Rabadaan waa bisha sadaqada lala baxo, waa bisha laysku naxariisto, waa bil barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha casiisa casaawo jallaha ah. Horena wax way u soo gaadheen oo waxa weeye Maxamed Cabdi Qalinleh oo ah kamaramaanka iyo wariyaha ururka Midnimo Charity ayaa idinku yimid bilowgii horreeyey. Marka isagana jasaakallah khayr jasaa baan leeyahay. Waxa weeye Suhaybna waxaanu leenahay jasaakallah khayr jasaa. Marka waxa weeye iminkana waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Bare oo waxa weeye lacagtii imika soo saaraya, lacagtii ay muxsimiintu la soo bixeen reer Midnimo Charity. Waxa weeye lacagtaas isagaa idiin sharxi doona. Ilaahay halkay ka soo saareen idinkana barakadii nebiga ha idiin geliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ururka Midnimo Charity waxa uu soo gaadhsiiyey maama Aniise iyo caruurteeda lacag qadarkeedu yahay $250, taasoo ugu tala galeen inay markaa ku caawiyaan hooyada iyo carruurtiisii. Barnaamijka Afuri Walaal maamada ayaa u dhiibi doonta.
Kuwiis caawiya ee wax istara Ilaahay haynaga dhigo. Ummadda Islaamka haddaynu nahay, waxa weeye Ilaahay wejigii baan ugu nimid. Ilaahay wejigii weligay kumaan arag. Anna waxaa laga yaabaa inaanadi arag, aqoon kuuma lihin, laakiin inaad muslim tahay baan ku garan inaad dhibaataysan tahay.
Marka Ilaahay barakadii nebiga ha ku geliyo, annaga Ilaah ninka jisaaysiiyo. Iga guddoon lacagta 250-ka ee muslimiinta reer Midnimo kuu soo dhiibeen, una ducee, dibad iyo gudaba waa la joogaa wixii la soo baxay.
Jazakallah Khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa taa iyo tuka badan ood ku faraxdeen Allah ini siiyo.
Aamiin.
Walaalaha muslimka ee maaragtay isoo reer Midnimo ee lacagta dhan 250-ka isoo guddoonsiiyey, waanan iniga guddoomay. Maalinta khayrka ee barakaysan ee la baxdeen ifyo aakhiraba, jazakallah khayr. Iyo walaalaha isoo guddoonsiiyey ee ii yimidba, Ilaahay xasana miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, Allah iniigu daro.
Aamiin.
Iyo walaalkayga maanta ee gacan qabtay een ano aqoon u lahayn, walaalkayga Salmaan, een Ilaahay dartii Sahayb, een Ilaahay dartii ula hadlay ee intaaba ii ordaya, jisaa Allah khayr. Ilaahay ha garab qabto. Ilaahay wuxuu dhibanba muslimka Allaha taageero, Allaha wixii wax u qabtay Allaha wax ka badan siiyo. Ilaahay waxaan u baryayaa maanta if iyo maanta aakhiraba miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaad la baxdayna Ilaahay taa iyo tu ka badan ha ini siiyo, tu adduun iyo tu aakhiraba miisaankiisa Allaha ini badiyo.
Adiguna noo ducee. Ilaahay wejigii iyo muslimiin kuugu nimid. Markaad ducadaad ducaysana, muslimiintaa u ducaysana, allaahuma aamiin baan ku leenahay. Adigana Ilaahay maaragtay waan ku garab taagannahay, waxba kaa hagran mayno. Ciddaanu la hadli karnay, waxaan kuu soo kordhi karnay awooddayadaba waxa weeye islaamnimo ayaan kuugu imanaynaa. Dhulkaagii baad joogtaa, ciiddaadii baad joogtaa, muslim baad la joogtaa. Waa bir Rabadaan, waa 10kii cadaabta laysku xoreynayey, 10kii raxmadda inoo soo dhammaaday, 10kii baa maanta koowa. Sidaan kuugu nimid khayr ha kugu yimaado, annagana Ilaahay khayr ha naga kaa raaco.
Aamiin.
Inta kuu micintana Ilaahay ha caawiyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Insha Allah aad baa idin salaamay.
Aamiin.